Anugu in dowladda un laga leexinayaan u arkaa maxay ahaydey dhibaatadan hadda cisbitaalka isagaaba hadlay.
Salaamaya Salaamaya adiga.
Okaadi inaad ari yar mug yaragal. Hadda cisbitaalka isagaaba hadlayba oo wax weeyaan sheegay gabadhan in ilmo ka xanuunsanayay muddo 7 cishaana ay ku jirtay dhakhtarka, laakiin waxay yidhahdeen wax dhaqaalo la'aana oo gabadhaas say dadku sheegayaan ay isu dishay ma jiro. Laakiin waxaad arkaysaa durbadda in hadalkii maaragtay la leexinayo oo meel kale loo jihaynayo oo la rabo in cisbitaalkii iyo dowladdii in laga leexiyo dembigii oo qofkii isagii dembigii dushii laga saaro, la yidhaahdo isagaa sabab u ahaa, dhaqaalo la'aan iyo waxani ma jirin, qofkan isagaa isdilay ama isagaa dhibkan isu geystay, oo qofkii dhintay ee waxa weeyaan marxuumka ahaa haddana foostooyin lagu riixo, la yidhaahdo isagaa isdilay oo laga leexiyo dowladdii. Gabadhani sida la sheegay ilmo yar oo xanuunsanaya oo oksijiinta ku yartay bay dhakhtarka keentay. Muddo 7 cishaa baanay halkaa ku haysay, cid u gargaartana may helin. Ciilkii iyo dhibaatadii ay ka qaaday waxa weeyaan dhakhtarka weyn iyo dhaqaalo la'aan, qofku markaanu garabna aanu haysanin, hooyo ilmo yaroo xanuunsanaya haysata, ilmaheedii arkaysa inuu nafbaxayo oo qofka oksijiinta de waan arkayna qof oksijiinta waxa weeyaan ku yarta ama oksijiintu hayso dhibka uu mara waan ognahay, ilmaheedii arkaysa, cid garab taaganna aan arkaynin, meelna aan waxba ku ogeyn, isdardar baad sheegaysaaye inaad arsuuliba isku ridaysaa. Marka wararkan inaad ha rumaysanin waxyaabahan dadku idiin soo qaadayaan ee odhanayaan dad baa isdildilay iyo hebel baa gabadhiisii ay tahay iyo waxaas waxba kama jiraan. Gabadhaas cisbitaalkaas bay ku geeriyootay, waxaanay ugu geeriyootay waa darxumo iyo daryeel la'aan ay kala kulantay cisbitaalka weyn kuna socda.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay dadka hoos jooga ciddii xog haysa ee arrintaa xasaasiga aynu ka hadlanno xog ka haysa rasmiya ee dad islaama baynu inaynu baahino bulshada, dadka muwaadiniinta aana farta ugu fiiqino xaaladdu halkay ka jirto, inay arrintu tahay iskaafkii Ciro ee ninkii odayga aynu wada garanayno Buurane oo barnaamijkaasi soo galo oo lug ku leeyahay iyo inuu barnaamij ka madax bannaan yahay, labada inagu ma kala caddayn karno. Labada xogoodba imika waa heloo hablaha halkan inoo sheegay. Waxaan jeclaan lahaa ciddii xog haysa inay soo qabsato, waa qodob. Qodobka labaad ee qof waliba doodiisuu qaadanaya, inagu isuma jawaabayno insha Allahu tacaala, oo dadka halkan saaran qofna qof dood kalama dhaxayso, laakiin qof waliba wuxuu xog hayo iyo aragtidiisuu nala wadaagaya xaaladda emergency ee ka jirta cusbitaalka magaalada Hargeysa. Waxaan filayaa hadalka waxaa le
Tallaabo waa idinka sii tegaya, yar ma ku darsadaa one minute?
Ha, ayaana soo dhow walaal, soo dhow.
Walaalo waad mahadsan tahay dhammaan dadka wan. Niyow muhiimaddu ma aha ma garanaysaa hadday dhashay iyo meel baa laga keenay iyo waxa weeye dhakhtarkeennii weynaa ee Hargeysa ayaa haddii uu ilmahaasu dhashay iyo hadduu 7 cisho ay kula jirtay iyo haddii imaka ay keentayba lagu badbaadin waayey naftiisii. Emergencygiis dhakhtarka weyn ayaa ilmaha badbaadin waayey. Hooyadaas haddii la dilay waxa ayaan darro ah day after day dowladaasu inay caddaysanayso irbadihii ay Israa'iil ka soo qaaday intii berigii lalahaa dhuumashu Cira ku tegay, irbadihii uu keenay ee ay qolada buurtu markay miidiyaha inaga caayi jireen, inugu hanjabi jireen, irbadaanu keeno wallaahi ka juuq yidhaahdo waa la seexinayaa, in dadkii freeday ay fashilmayaan oo irbad lagu muday waa ayaan darra weeye. Irbado laysku mudo goormaynu abistay tuu noqonayo xeradii yarayda jasiiradii abistayda aynu galnay, ma inaan dad dhul ku nool ahayn oo caadiyo baxsan karo, socon karo, ma wax diidi karo wax waar goormaa dadka la aamusinaya irbada laysku mudayaa? Waxaynu ogeyn taliyihii inta lagu yeedhay madaxtooyada bari looga yeedhay, kadibna ma garanayno wax lagu sameeyey hoteelkiisu uu tago, inta irbad lagu muday, markii dambena layna yidhi wuu isdilay. Waxyaabo badan baa socda. Waxaynu ognahay xanta soo baxaysa taliyihii sirdoonka Somaliland hore Faysal in la leeyahay Jigjiga irbad looga mudo, xukuumaddana kaga daba tagtay. Waxay irbadahaasu waa waxyaabahanu doonayno inaanu ifinay ka qayb yihiin. Hooyadani haddii ay isdishay ama irbad lagu mudo saqbar la helay, labadaba waxaa ka ah mas'uul dowladda.
Haddii irbad lagu mudayna toos bay u badheedhay xukuumaddu dhakada laga saaraya mas-uuliyaddeeda. Haddii aanay irbad ku mudin oo ay isdaldashay hooyadaasuna mas-uul bay ka tahay, dhiigaas iyada qaadaysay fi akhraba. Shacabkuna waa ka mas-uul. Haddii irbad lagu mudo iyada, iyagana waa lagu mudayaa. Hadda eega waana calaamada dadka hadda ku socota lagu aamusiinayo. Haddii hooyadaasu ay isdaldashayna waa abadan, saasaa isku wada daldalaysaan, ama kala qaadqaada ama iska qaadqaada. Muhiimaduna waxa weeye ama irbada lagu mudo ama ha isdaldasho ilmahaas, ama meel ha laga keeno ama yaa laga keena dhakhtarkii Hargeysaba ilmaha yar emergency looga dhex waaye ama ku dhasho. Muhiimaddu waa inaad fahantaan mas-uuliyadan dowladda iskale. Shame on you baan leena, waan ku cambaaraynayna, waa la sheegaya, saasaa loo falanqeynaya. Kunkii ka horreeyey kuwa dambena waa la sheegaya. Intaasaan idinkaga tegay.
Aad mahadsan tahay. Muhaymino, soo dhawow. Inankaasaan soo dhaweynayaa.
Haa, waan ku salaamaya adeerow.
Insha Allahu tacaala Shaashadda inoo garaaca.
Reeri weeye, waan ku salaamaya adiga asxaabtaada.
Riboodsigana aad iyo soo dhawaadeen.
Aad baa idii salaamaya. Waa horta xukuumaddan waxa weeye isku furan government, isku furan government baan u aqaana anigu, ma ogtahay? Waxa weeye waa socod iyo socdaal iyo sawir. Abda abdadeed male, waxay soo kordhisay ma jirto inaadeer. Magaaladii Hargeysa waxa weeye caafimaad bay idinku ka hadlaysaana, biyo la'aan bay dadku u dhimanayaan. Iminka waxa weeye xaafad yaroo halkaasoo magaalo Jimcaale la yidhaahdo, nin baa reerkiisii waxa weeye biyo uu siiyey intuu waayey isgubayba. Gubitaankii soomayd maqal, waxa weeye nin iyo naag jecel baa isgubay. Nin kale xaafadda magaalo Jimcaale waa la garanayaa, daanta waxay ku taallaa buurta kala jeexa marka la dhaafo, waa xaafad cusub weeye. Waxa weeye ex controlka biyo la'aan, waxa weeye wuxuu reerkiisii jal uu siiye markuu waayey buu isgubay. Hadda eeg, taasna waxa u sababo la weydiin oo lala xisaabtamaya waa xukuumadda in adeer. Isku soo wada duuba, arrinkan maanta ka dhacay waxa weeyaan dhakhtarka saaka 6dii subaxnimo abbaara, waxa weeyaan salaadii subax marka laga soo baxay, dhakhtarka waxa weeyaan qeybta kaydka, waxa weeyaan qolka kaydka dabadiisa gabadhu isku daldashay. Gabadhu waa gabadh isdaldashay, sidaa ay kuwii kuu sheegtay, waxa weeyaan 7 days ka hor bay dhashay ilmaha, waxa weeyaan dhicisay dhashay. Had iyo jeer dhakhtarku laba qaybood buu leeyahay: qayb dhallaanka iyo waxa weeyaan ubadka, waxa weeyaan wixii oxygen u baahan la geeyo oo dhakhtarka Talyaaniga la yidhaahdo ku dhegsan, waa isla dhakhtarka weyn, moogtahay, iyo qayb dhakhtarka weyn dhexdiisa ay ku dhex umulaan, qaybtaasay u wareejiyaan, waa wixii lacag haystay awoodo, moogtahay. Qofkaan awoodina waa don't care, wax weeyaan waa kabi xaarkeed, waa laysku turaa, way saaraan, way tuqaatuqiyaan, aduu tuqaan bay u kareeyaan, way saaraan, wax ku dhahdaa nala dhaf haddaanad lacagtii awoodin. Isku soo wada duub, gabadhaasi gabadh dayaray ahayd oo Dhulbahantaa. Waxa weeye ninkii qabida kulay garan maayo, foosta la iska riixayay, kan buuranee la leeyahay staff buu ahaayo uu qabay.
Gabadhu ma Dhulbahantaa?
Allahu yaclam, laakiin gabadhu waa gabadh Waa Dhulbahante ah, gabadhu waa Dhulbahante ah.
Gabadhu ma Dhulbahantaa? Gabadhan la deldelay ma Dhulbahantaa?
Haa, waa Dhulbahante.
Hayaay, Allah hayaay, way adkaatay, way adkaatay, way adkaatay.
Marka waxa weeye
Baash beexa ka sheegaysaa.
Haa, maya.
Way ku kaadinaa libaaxow deynaa markaa ayaan ku siinaya walaal.
Salaamaya galacow.
Og salaam inaa u kaadi.
Amina og salaamaya inaad
Miyaa joogtaa?
Sii daa Muhamino adeer Wado wado.
Haa. Adeer, waxa weeye anigu waa soo gabagabaynaya. Marka arrinkaa intaan ka ogahay, gabadhaas waa gabadh Dhulbahantaa. Ninka hadda garan maayo, Allahu yaclam inuu qabay ninkaa staafku. Waxa weeyaan gabadhaasi qolka kaydka dabadiisa waxa weeye meydkeeda lagu arkay. Alaankaana in iyadu isdaldashay iyo in la daldalay lama cadaynayo. Shalmadeedii baa midda kaleeto cunaa kaga xidhnay. Inaad aragteen muujiye sawiradii Telegramka ay haystaanba. TikTok waa lagaa xidhayaa, ma ogtahay? Facebook pageka badanaa xitaa lama soo gudbiyo, waa lagu xidhaa, community guidelineskaadi qabsanaya. Marka waxa weeye xogtaas saasaan ku ogahay. Naagtaasina waa naag Dhulbahanta, Allah u naxariisto. Ilmaheedii yaraa weli iyadu qolkii waxa weeyaan meeshii bay hayaan oo dee imika way isku carcarareen, ma ogtahay? Waxay geeyeen qaybta Talyaaniga, qaybtan dhakhtarka weyn ka dambaysa ee oxygeenta waa la hayaa, oo ilmo dee dhiciisoo dhammaysba ma aha. Marka intaasaa ka oga, adeer.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Kuwiin baan ku celinaya hadalka. Munana waa soo dhaweynaya, Munana soo dhaweynaya adeer. Kuwiinay ma joogtaa?
Adeer, dooda si aan u yara fahmo, inankaa Muxsin baa hadalkiisa waxaan ka yara dhadhansanayaa inay inantu ahayd inan Dhulbahantaa gabadha meesha ku dhimatay. Marka miyaa la qabay meesha gabadha ku dhimatay? Miyaa la qabay oo waxaa qabay dee innagaa qabnay mise gabadha meel baa laga keenay? Inaadeer, Hargeysay degan.
Sida wax Dhagoolkaan ku maqlay cakaara cakaaray gashaa gabadhu koley isaaquma qabay dee.
Bal su-aashaa ka jawaab. Su-aashaa Muhamino ka jawaab.
Waa bay soo dhig saaxiib.
Cakaara laga keenay xaafadaha Cakaara.
Matalaaba hadda soo dhig.
Waan ku fahmay, ku socda marka.
Waayahay.
Marka isaaquma qabay.
Munay waa kuu soo noqonaya. Kuwiin baa waxaan malaynaya cabaar Kuwiina ma joogtaa?
Adeer, sii dadka kale ha igu soo noqotee.
Way, Munaan markaa kaa horeysinaya. Munay soo dhowow, mise qof baan kaa horeysa, bal saad ula qabsato.
Adeer, bal dee aragtidaydan ka dhiibanaya.
Waar tala cadda wax joogtaa.
Arrin yaab la weeyaan.
Waan joogaa in adeere dee libaaxa isug waa kugu xigtaa, waad ku xigtaa.
Inaad wax weeye dee dowladdii ma garanaysaa aanu ididilada ka qabnay, aanu islahayn ictiraaf ba idin keento, maanta dal noqoteen. Haddiiba dhakhaatiirtii lagu bakbaktay waaba dhimasha meesha waxba ma yaalaan. Yaa wax loo birbirinaya, yaa la tusaya iminka inaan dowladi meesha oolin, maadaama hooyooyinkii iyo ku dhimanayaan dhakhtarka, dadkii u baahnaa caawimaadda gaarkaa u baahnaa hadday ku dhimanayaan. Mar baa laga soo sheegayay ina dhiig la'aan iyo lagu dhiig baxay oo la waayey irbadii dhiig joojinta la waayey. Iminkana bal maxaa la sheegaya? Inaad horta shikan ku tiraayo waxbaan karinayaa ee ku socdo. Qof iga horreysay waa qof iga horreysay.
Waay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Libaaxu ma joogtaa? Libaaxa saaxiib diidda arrintaa waxaad xog ka hayso oo Hargeysa ka dhacday iyo xaaladda maxaad war kala socotaa? Xaggaynu u soconnaa?
Horta xaggee loo socdaa? Sidu waa sidee? Walla waxaa la hadal ha oran, hadal ha oran, kugu soo noqdaana, kugu soo noqdaana moojaane. Yaa sidu waa sidee? Xaggee loo socdaa? Somaliland waxaa waay Somaliland waa islaami. Horta aad baa islaami dhammaantiin. Horta niyow arrinka Hargeysa ka dhacay waa arrin aad u foolxun, waana arrin waxa weeyahay in adeer dee murugiya tiiraaya leh, waana arrin waxa weeyahay in adeer dowladda dayaceeda ka yimi. Waana arrin
Daanyeerku iska mataanaya. Haye.
Waana arrin war maya shaqa ku jira saaxiibe. Waana arrin waxa weeye horta niyo dowladdu in adeer horta waa harkaysan maalmo dhoweyd dadkii keliya loo safeeyayay ee waxa weeyahay keliya xanuunka qabay oo qaylinaya oo wasiirkii wadda haystay waxa weeye xukuumadda waxa leeyahay haystay, wasiirkii caafimaadka haystay wuu halkaas soo fadhiistuu yidhi, halkaas soo fadhiistuu yidhi waxa weeye dadkan waddan lasoo dhex maray oo qaar kale oo xanuunsanayo keliya loo safeeyo yidhi kaadida ka sideeyahay u jawaaba kuwa ah. Horta taa way soo aragnaa, way ka soo gudubnay. Maanta waxay arkaynay madaxweynihii dalka haystay oo intuu soo cararay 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 dhakhtarkii weynaa Hargeysa yimi oo dadkii bukay isku soo sawiray oo waxa weeyahay halkii dee looga baahnaa waxa weeye dee inuu wasiirkii yiri dadka waa lasoo dhex maraya uu bedelo, kii waxa weye dhakhtarka agaasime dhakhtarka uu bedelo, meeshii kala dhex galo, wax ogaado, ka warhayo. Ayo waxa weeye dadkii bukay ee jiifay isku igu sawir kan igu sawir ka kale igu sawir. Wata way arkaynay. Waxay u soo gudubnay maanta hooyo Somalilander ah oo heer Somaliland ah oo waxa weeyahay heer Geed Deeble ah oo Geed Deeble barigiisa ka timi oo hooyo heer miyi ahayd oo waxba aan ahayn oo waxa weeye.
Miyaa taqaanay libaaxow? Ma xog baad ka haysaa walaal faamili ahaan iyo dadkaa waa taqaanaa mise waad noo rakibaysaa?
Inaadeer maye, anigu horta si caqli ahaan buu hadlaya, ma garata? Si saxana uu hadlaya xogna waa ka
Aqli looma baahnee, naga annaga xaqiiqda haynee.
Baabuurka gal. Baabuurka galni xaqina ma haysiinaare.
Ilaa dee ukaadi waan joogaayo dee ma Qasim walaale.
Haye. Haye. Haye.
Tartiib baynu line baynu ku soconnaa.
Inaadeer horta inantaas miyiga Geed Deeble ka timi kowdii.
Ma habari ma ma ciidagalaa mise waa Dhulbahante?
Waa Maya, inaadeer inantaas waa inan waxa weeye heerka heer Cabaas ee Sacad Muuse, mataqaanaa?
Haa.
Inaad heer inantaas waa heerka ah.
Waaye, war kale.
Caruurtuna waa caruur waa caruurtuna waa caruur waxa weeyahay Sacad Muuse ah.
Waaye, Buurane ma joogo markaa meesha?
Inaadeer iminka horta iniyo qabiilka waxba ma tare. Horta inantaas waa in heer Somaliland ah, qabiil waxba ma tare.
Waaye.
Inantaas horta waxa weeye ilmo yar baa 8 casho ka hor ay umusha, sidaan warka ku hayo. Inantaas ilmaheedii yaraa ma bilba u hadhanaa ma oxygen ba ayaa loo waayey. Aduu qaybta oxygenka la geeyey ilmaha yar. Ilmihii yaraa waxba waa loo qoran waayey. Waxa weeyahay sideeddaa cashay umulayd ilmaha yarniyo may waxa weeye marna waa loo keenay, marna waxa weeye halkaasaa lasoo dhigayo. Wax alaalay wax caafimaad oo waxa weeye ayagoo loo qabtay may jirin, sidaan warka xaqiiqda ku haya anigu. Dadka waxa weeye dee qabiil raadiska mayhiye.
Niyow arrinkaasi markaa gabadhii ilmi yaraa waxaa lagu qabay, maxaa ilma yar wax lagu qabay, naqaska ku dhigay ilmi yaraa, waxa weeye ilmi yaraa waxa weeye dee waxa la yidhi dhakhtarka lacagta tag inta daweyntaasaa loo baahan yahay. Ilmi yaraa naftaa kasii baxaysa oo waxa weye waa ilmo yaroo dee saqiir, waxa weye dhashay oo yaroo waxa weeye dee garanaysaan dee oo marka niyow oo reedhin inantaas wax isku deshay niyow dhibaato inay carruurtii inankeedii ilmaheedii yaraa haysta oo inaadan waxba loogu qaban waayey oo adeeg loo adeegi waayey oo inaadan
Oo mas-uuliyad darra ah, oo mas-uuliyad darra ah.
Oo mas-uuliyad darra ah, oo marka kiis soo taagaba yidhi, kiis soo taagaba uu yidhaaho lacag keen. Waxa kala jirta inaad dee anigu nin dalkii jooga baan ahay, tallaabow tallaabay, nin dalkii jooga baan ahay. Iminka haddaad nayriska waraysato, qof nayrisa haddaad waraysato, 6 bilood lacag maan arag buu ku oranayaa. Hadda inaad eeg marka dhakhtarkii timaaduna waxa weeye wax allaala iyo wax lagu qabanaya ma jirto. Reedhin waddankani waa si kale isku bedela, waa isbedelkii waxa weye la doonayey ee waxa weye lalahaa.
Waad mahadsan.
Waa isbedelkii loo socdo saxa noqday niyow.
Aad baad umahadsanta. Waan joogaa walaal, isugde walaal, waa laga horeeya arday, isugde haa jiirine.
Baabe baashi xaqiiqda ahayd baan ku wadaa.
Isku filan baan siinay. Isku filan baan siinayaa, isku filan baan soo gashay inantaa soo dhow in adeer.
Xaqiiqdii
Waar waan dhawahe, aad baan kuu salaamaya Injineer Tallaabo, long time ismaynu arkin. Inaada
Long time walaal, soo dhow, aad baan kuu salaamin adeere.
Waan dhowahay. Isbitaalkeeda arrin mas-uuliyad darro ah, arrintaasna way nagu soo noqnoqotay. Kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Ilma adeerayaal, xukuumaddan maanta talada haysaana xaaladeedu waa caduur dhowdhowdu uma dhacsana. Shacabkan qaylinaya, dhibaatada ka maxay hayde sheeganaya, hadlaya, odhanaya madaxweynehoodaanu ku dooranaye bal hoos noo eeg. Cabdiraxmaan Ciro war iyo wacaal inaanu u haynin iyo inuu u badheedho iska dhegatiray la kala garan maayo. Cusbitaalkana dhowr jeer bay soo noqnoqotay dacwadiisa iyo dhibaatadiisu. Arrintu markaa waxa weeyaan taalla yacnii cusbitaalkaasi in adeer horta run ahaantii been ku sheegi maayo Injineer Amiro, injineer in dayla injineerka kusoo wada qorateene.
Waa caadi, waa caadi.
Waa caadi wey walaal, dhib male.
Waa caadi.
Ma Injineer Amiin waa injineerka injineerada ee ka wad.
Waxa weeyaan in adeer dhowr jeer ba arrintaasi soo noqnoqotay. Shacabka reer Somalilandna dhakhtarkaa way ka cawdeen. Dhakhtarkaa in adeer ma qofkii wax la-aani iyo dani tidhi mise qof jeebkiisa shilin ku og oo maanta ah reer Somaliland iyo dhakhtarka inta la keenay aagga Maroodi Jeex oo dhan, Hargeysa ilaa iyo Maroodi Jeex baan kuri gobolkaas dhakhtarkaa dadka la keenaa, in adeer 95% dhakhtarkii kalsoonidii waa lagala noqday, shacabkii way kala noqdeen. Shilin jeebkooda hadduu ku jiro waxay tagaan dhakhaatiirada bareefadada ah iyo dhakhaatiirta kale.
Markaa isku filanay waxaad leedahay Dhakhtarku iminka amni ahaan irbadihii la sheegayay baa yaallo oo adigoo xitaa gacan fartaas ku yar xanuus haddaad tagto horaa lagaa siinayaa bas.
Wallaahi in adeer injineerow, kalsoonidii 80% shacabka reer Maroodi Jeex iyo intii dhakhtarka wax usoo doonataaba way kala noqdeen. Qof haddaad tiraa maanta xanuunsanaya dhakhtarka weyn baan geynayaa, kadaa kadaa baa lagu odhanayaa, kadaa hee may qofkaasi idaa dhakhtarkaa geysa baa lagu leeyahay. Xaaladuu ku jiray libinlaabkeed buu gelayaa, xaaladuu ku jiray libinlaabkeed buu gelayaa. Marka in adeer dhakhtarka marka hore xaalado fara badan baa ka jira. Xaaladaha ka jirana waxaa ka mid ah in adeer in meeshii dadkii danyartahaa isleeyihiin bal in dawooyin bilaasha laydinka soo siiyo, bal in maaragtay wax laydiin qabto. Waa dadka danyartaa dadka taga, cid kale ma tagto. Dadkii danyarta ahaana in adeer haddii shay baar yar laga qaadayo, warqadaa yar goosa baa la leeyahay, lacag buu dhiibaya. Kaadida haddii laga qaadayo lacag buu dhiibaya. Dawo hadduu soo iibsanaya lacag buu dhiibaya. Dhakhtarka hadduu la kulmayo digtoorka lacag buu dhiibaya. Wax allaale wuxuu bareefadka kaga duwan yahay ma jirto. Wax firiiya oo haba yaree la odhan karo xabadda kiniin ee xumad jabintana Allaha ka dhige, taasaa bilaasha la odhan karaa. In adeer dhakhtarka weyn kama soo helaysid.
Qofkii dhibaataysnaa ee meel fog uga yimiday dhakhtarkaas ee jeebkiisa intuu ka dardaar wariyey wax la'aan intuu isku ogaa halkaa miciin soo biday, markuu dhibaatada taallo uu arko, ilmihiisii iyo naftiisii iyo dadkiisii oo naftiisii oo rafaadsan markuu arko, in adeer dad badan baa dee yacnihii ciil isu deldelaya sida gabadhaa maanta ku dhacday oo kale. Midda labaad, yaan la siyaasadaynin marxuumadda dayaca u dhimatay ee silica u dhimatay ee ciilka u dhimatay ee xuquuqdeedii waxaan ku idhi dowladeedu dayacday. Ha duudsiiyina shacabka reer Somaliland. Intaad isleediin dowlad difaaca, intaad isleediin siyaasi difaaca, ha dulminina qof mayda. Halkan nin waxaan ka maqlay ila waa Dhulbahanta. Dhulbahantuhu miyaanu muwaadin ahayn Somalilandara? Dhulbahantuhu miyaanu muwaadin ahayn? Miyaanu Dhulbahantuhu ka muwaadinsanayn naagtii Kenya inooga timiday ee xalay lala xayaadayey ee madaxdeennu iyo shacabkeennu iyo dhammaan mas'uuliyiinteennu ay la xayaadayeen ee Kenya inooga timiday? Miyaanay tani ka muwaadinsanayn? Waryaada, war shacabkii reer Somaliland yahow.
Oo naagtaasi waa tee walaal ee isku filanay? Naagtaasi waa tuma ay madaxdu la xayaataa?
Xalay tole in adeer Hargeysa wixii ka dhacay maana daawanin? Buug lalahaa, buug baa lagu furay Hargeysa. In adeer xalay maa daawan shacabkii tuumbada lala dhacayay? Maana daawanin gabadhii sidii madaxweynaha loo galbinayay? Maana daawan gabadhii amnigeeda siday gabadhii madaxweynaha tahay hareeraha laga jiray ee laga ilaalinayay? Gabadhii baan ku idhi Hargeysiba kuyuuga u soo gashay xalay maana daawanay? Buug yaray soo bandhigtay. Wax allaale waxay ka micno tahay gabadhaasi oo maanta qiimaha intaa leeg ay ku heshay ee weliba ilay shacabun hadday ahaan leyde madaxdii Somaliland, xildhibaan, waxaan ku idhi kii xisbiga hogaamiyaha ka ahaa ee wasiiradii maxaygii looma kala hadhin baan ku idhi niyow. May fahantay? Haddana xalay maxaa ku xigtay maanta? Muwaadiniinteenina way isdeldelaysaa, muwaadiniin wadana kalena waynu raalli gelinaynaa. Xukuumaddeennu waa intaas. Xukuumaddeennu muwaadiniinta ummadaha kale iyo dowladaha kale ka yimaadana farxadooda, qosolkooga, nashaadkooga, raaligelintooda, dhaqaale siday u heli lahaayeen, sida iyagoo u faraxsan uga tegi lahaayeen Somaliland ayay falowgeeda ku jirtaa. Kuwii waddanka u dhashayna dulmanayaal bay ka noqdeen, ciilan oo rafaadsan. Waryaa, midda labaad, warfaafintii ma hadli karta inaadeer. Dadka qurba joogtae dadka u hadla oo u dooda, dadkii wararka soo dayn jiray, ina yaroo tiktokare hadduu hadlo waa la xidhayaa. In waxaan ku uri YouTube hadduu wax soo dhigo waa la xidhayaa, Facebook hadduu wax ku soo qoro waa la xidhayaa, dadkii tiifiyada waaweyn haystay dabagal baa lagu hayaa. Intaa la xidhaabuu markuu bila xidhnaado la soo daynaya. Carjuuq ka dhabaas ka socota Somaliland, carjuuq dheh ayaa ka socota iyo caburin. Waryaada, dalki xaaladdu ku jira Ilaahay baa og. Waar Berberaad arkayseen qayladii ka dhacaysay oo hooyooyinka cabanayana ilahaayeen biyo ma haysano, laydhna ma haysano. Waa Berbero oon weligeed biyo la'aan iyo laydh midna looga cabanin. Burcaad arkayseen baan ku ihi hooyooyinkii suuqa dhexdiisa sidaa loo jidjidaya 80 jirada ahaa. Waryaada, Hargeysaad arkaysaan maanta intuu dab ka dhacay uu ololay, haddana mar labaad maanta xaafad Cakaaro la yidhaahdaa gubatay, dabkana dabagalay aban garan lahay Maroodi Jeexna ku dhex wareegaye. In adeer dhibaato aad iyo aad u fool xun ayaa Somaliland ka taagan. Dadkii dalkii joogayna ma hadli karaan. Laba qaybood bay noqdeen: in aamusanoo shanta dhabanka ku hayso saasuunu eegaysa, iyo in xukuumadda maanta joogta la xayaadaysa oo la mabda' noqotay oo la fikir noqotay oo la aragti noqotay oo xaggay tidhaahdo u jeestaba u jeedsanayso, waxbaba aan waxaan ku iri diidayninba, wax walba waa sax leh, waa sax, wax waliba waa okay bay leeyihiin. Labadaa kooxoodba iyo qayb yaaban oo shantaba dhabanka ku haysa. Qurba joogay, dalkiina u hadla, dadkiina u hadla. Xukuumadda maanta joogtaa iyo Cabdiraxmaan Ciro, sida aynu Cabdiraxmaan Ciro isu weydiinayno safarkiisii, aynu leenahay xaguu tegey, xilli buu soo noqday, muxuu inoo doonay, muxuu la soo noqday, ayaa uu dalkiina laysu weydiinayaa. Inaad dalkii waa dayacanyay, dadkiina waa dayacanyay, dulmi baana ka socda Somaliland. Waanan ka baxay. Gabadhan ayaan la qabyaaladaynin, marxuumadan ayaan la qabyaaladaynin oo reer lagu sheegin oo qabiil lagu sheegin.
Aad baad u mahadsantahay. Maya. Waaye.
Waryaada.
Waaye walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Tixraac waa loo wax lagu hagaago, waa loo baahan yahay gabadha dee qabiilkeeda in la ogaado waa muhiim.
Waxaa la yidhi waxay Waa kuu dhiibayaa
Dhiib walaalo.
Fiidaa kuweyne.
walaal. Tolaahi ruux lagu boqorday buu yidhi, Qabiil tartankii ku yimi muxuu qaranka u taraa? Waaya, waa halkaynu marano maanta. Dhextaalkayga aan intaa ku tuurtay. Waaye, kuwiin baan siinayaa, munaha ku xigta, mujaahidkii weynaa guddoomiyihina waa arkaa soo galay, Militon waa salaamayaa. Soo dhow, kuwiinay.
Waan dhowahay walaal, waan wada salaamay dhammaantiin. Muxuu ahaaye, horta arrin xun baa ka dhacday dhakhtarka weyne ee Hargeysa. Waxa weeyaan ma qabyaaladda intaynu iska dayno ama reerreerka, waxa maanta meesha ku dhintay gabadh reer Somaliland, halkay doontaba ha kasoo jeedee. Waxyaabaha aan anigu isweydiinaya ama aan bulshada ay u malaynayo dee iyaguba inay ka yaaban yihiin waxa ka mid a dhakhtarkii weynaa waxaa la yiri dadka danyartaa baa tegi karaa ama cid kasta oo dhakhtarka weyn u baahan way tegi kartaa. Haddana ma garanayo anigu hal shay oo bilaash ahoo lagu bixiyo, walow kaana golofisna ha ahaade. Xabadda galofiska haddii nabarku soo gaadho ama lagugu eegayo, waad soo iibsanay, lacagtaad bixina. Marka anigu waxyaabaha aan isweydiinayaa waxay tahay, talow dadka aan lacagta haysan ee Somaliland ku nool meel looguma talagelin miya ay hadhsadaan, ay dhakhtar ka helaan, ay caafimaad ka helaan? Ma jiro miya? Mise dadka inta lacagta haysatunba caafimaadkooda laga talinaya iyo dhakhtarkooda? Mid kale, inantani waxay isu daldashay, idinku weli maydin ogidinba. Inantani ilmo yar bay ku dhashay oo 29 wiig uurkeeda ku jiray oo yar oo dhicisa oo toddoba ku dhalow baynu u naqaanaa afka Soomaaliga. Ilmaha yari markuu ku dhashayna waxa lagu yiri lacag aada u fara badan baa lagu soo dallacay dhakhtarka, oo oxygentii baa lacag noqotay, oo muxuu ahaaye ilmaha meesha yara kulayliyaha ah ee ilmaha lagu ilaaliya baa lacag noqotay, quraarada ah lacag aada u fara badan baa gabadhaa lagu soo dallacay. Waxaa laga yaabaa oo ay tahay inaynu isdul taagno.
Ninkeedii mee walaal kuwiinay? Ninkeedii mee iyo kii qofka ka dhalay iyo aaway dadkii ehelkii?
Walaalo, muxuu ahaaye, waxaa laga yaabaa inay badanka gabdhihii wadankii jooga ama iyagoo duday baa foolay qabataayo markaasay dhalaan, ama ninkii way kala tegi karaan. Adigu ninku muhiim ma sii aha, laakiin waxa muhiima bulshada Somaliland ciddii u shaqayn lahayd ee bilaa lacag ugu shaqayn lahayd, ilaan dadku mushahar bay qaataan. Dhakhtarka weyn iminka dhakhtarada ka qayb gala mid kasta Somaliland lacagteediibuu wax kusoo bartay, lacag hooyadii iyo aabihii leedahay kumuu soo baran waxba. Dhakhtarka umulisadu waxay kusoo baratay lacag.